Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, dal iyo dibad, meel walbood iga daawanaysaan iyo hadba saacaddaad daawanaysaanba. Halkaad iga daawanaysaan oo barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, isla saacaddaa nagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinaa alaaba sida barnaamijyada aan soo gelino aad asxaabtaada ula shargayso. Aad baad u mahadsan tahay la joogista aad hore noola joogtana, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay. Waan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale aad baan u caafimaad qabnaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta aan xurnimo haysanana Allaha siiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaalkaas oon jeclaystay isla saacadaani inaan idila shargareeyo, muuqaalkaas oo ka hadlayo maalmahan waxyaabaha social mediaha aadkii aadka loo hadalhaayay, kaa oo ahaa hadal ka soo baxsaday Shaadiyo Sharaf, kaas oo si kam ah usoo galay halka social mediaha, hadday tahay TikToka, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Facebooka, kaa ayada oo erayo qaldan ku dhehayso saaxiibteeda qaaliga ah ee Nadiira Nayruus. Erayadaas oo run-aantii si kam ah usoo galay social mediaha ayaa la hadalhayay, aadna loo buunbuuniyey. Soomaali haddaan nahayna aanan shaqo kalaba lahaynba, qofkii hadal yar kasoo yaro waxa waaye, Soomaali waxay tira hadalku waa margay, hadba dhinac loo jiido unbuu noqonaya. Haddii xumaan loo jiido, xumaan unbuu noqonaya. Haddii samaan loo jiidona, samaan unbuu noqonaya. Si kastay ahaato, waxaa caadayn oo ah qofkii erey kasoo yaro inaan qabano oo aan cajiino oo aan xumaanta iyo sidee ka wada iyo maxay u dhahday iyo saas maxay ka wada iyo run ahaantii inta badan sidaas aan usii jiijiidnaa. Dadkana inta badan waxay dhegta u taagayeen ereyga kasoo yeri doono xagga iyo Nadiira Nayruus, oo laga sugayay jawaab deg deg ah kana bixiso ereyadii qaldaneed ee walaasheed Shaadiyo Sharaf ee hawada soo galiyay, hawada soo galay, kaa oo run-aantii erey ay jeclaysan kulley ahaanayso, qof walbo ereygaas ugu yiraahna aan jeclaanaynin. Si kastay ahaato, muuqaalkaas waan idiin hayaa, walow aan jeclan inaan barnaamijka magac muuqaalkaas aan idila share gareeyo. Si kastay ahaato, markii bulshada uu ku faafay muuqaalkaasi, aad iyo aad dadkii usii jiidjiideen, usii dhedheereen, usii dhedheeraayeen. Ugu dambeyn dadkii waxay isla dhex mareen in Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus, maadaamay ahaayeen gabdho saaxiibo ahaa, in badanna wada socan jiray, haddana ay ahaadeen laba gabar oo kala yaraaday, waqtiga inta badan aan wada kulmin. Dadkana waxay u macnaysteen in ay yihiin dad isdagaalay, kala go-ay, haddana aan wax xiriir ah aanan ka dhexaynin. Hadda Soomaali labadii qofood ay isku arki jireen haddii layska waayo, waxay u fahmaan keliya inay noqdeen laba qof oo isdagaalay ee kala go-ay, laakiin maankooda marna kuma soo dhaco dhanka samaanta oo ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli. Macnaha qof walba inuu tiis u mashquuli karo. Nadiira Nayruus waxay noqotay xaas la qabo, Shaadi Sharafna waa xaas la qabo oo waad ogtihiin. Sidaa ay tahay, qof walba tiisi ayuu ka badi waaye. Qasab ma ahan marka labadii qofood aad shalay muuqaalkooda aad wada arkayseen social mediaha gudihiisa inaad maanta wada arki kartaan weliba ayagoo hal meel wada joogo. Ninba tiisa uu ku maqan yahay, nin walba tiisa ayaa cuslaysay. Sidaa ay tahay, kuma fikirna, waxaan ku fikirnaa sidee loo weyn karaa. Si kastay ahaato, nuxnuxda iyo sheekooyinka hoos iyo xanta hoose dadka aad ku wadaan waxaa ka mid ahaa in sababta Shaadi Sharaf iyo Nadiire ay ku kala hareen amba ay inta badan muuqaalkooda si wada jira loo arki waaye, dadka waxay u sababeeyeen in uu ka dambeeyo Shaadiyo Sharaf ninkeeda oo ah Cabdifataax, ooda taqaanaan, wiil maasha Allah ah, dabeecad ahaanna muuqaalkiisa aad ka garan karto inuu yahay nin iska wanaagsan. Si kastay ahaato, Soomaali meel aad uga badbaadaysa maba jirtaba. Waxa ay ka dhigeen in ninkaas uu sabab u yahay Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruus kala harkooda amba wada jirkooda oo aad muuqaal ahaan aad u arki weydeen, inay sabab u tahay inuu asaga ka dhex shaqeeyay, sidaasna labadii saaxiib saaxiibtinimadu ay ku kala go'day. Si kastay ahaato, maadaama muuqaalka ugu dambeeyay ee Shaadiyo Sharaf uu kasoo fakaday barta social mediahana uu aada ugu batay, dadkiina ay isku sii dirdirayaan muuqaalkaas, waxaa u dulqaadan weyday gabadha la yidhahda Shaadiyo Sharaf oo soo fadhiisatay kana hadashay xaqiiqada dhabta ah ee jirto. Shaadiya iyo Cabdifataax waa famil, hadday yihiin dhanka fanaaniinta iyo hadday yihiin dhanka social mediaha YouTube-ka ay ku jiraan. Si kastay ahaato, Shaadiyo Sharaf ayaa soo fadhiisatay kana hadashay xaaladda iyo xogta rasmiga ah, ayada oo sheegtay in Nadiire ay tahay saaxiibteeda qaaliga ah, marna ay tahay walaasheed, ee laga qurux badan yahay Soomaali Maxamed maanta inay ku fikiraan inay dhexdooda ka shaqeeyaan, ayna suuragal ahayn maanta inay isku diraan ama ay awood u leeyihiin inay ka shaqeyn karaan dhexdooda. Si kastay ahaato, waxaa haddana qaatay hadalkii Cabdifataax Oo asagana run-aantii xantii iyo nuxnuxda dhagihiisa ay aada ugu badanayeen, ayaa wuxuu sheegay in ay suuragal naqanaynin maanta labadaas gabdhood ee saaxiibada ah inuusan qoorta isku gelin karin, asaga oo ka hadlay in Nadiira iyo Shaadiya yihiin dad walaalo ah, mar walbana uu ka talin karo keliya wadajirkooda iyo wadajoogooda, walaaltinimo iyo mid saaxiibtinimo intaba aysan suuragal ka ahayn in uu madaxa isu geli karo. Si kastay ahaato, markaad eegto Shaadiya waa iska gabar qalbi wanaagsan, inta badanna jecel bulshaweynta ku xiran inay ka qosliso, aadna ay aan uga tixannahay haddaa Soomaali Maxamed nahay. Haddaa dhanka Cabdifataax fiirsane, muuqaalkiisa ayaadba ka garan kartaa inuu yahay nin wanaagsan, hadalkiisu yar yahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay isku waara. Waxaa soo hartay Nadiira Nayruus. Aad baan ugu faraxsanahay maadaama hadalkii kusoo fakaday halkaa iyo social mediaha ee ahaa eraye ee saaxiibteeda iska dhehaysay, laakiin aysan xumaan ka ahayn. Waayo hadalkaas xataa markaad daawanayso waad dareemaysaa inuusan ahayn mid xumaan ah ee qalbigii kasoo go'ay, ee aad dareemayso inuu yahay mid kaftan ah ee Shaadiyo Sharaf leedahay. Si kastay taa haddana markii ereyka lagu yiraahdo ay leedahay aniga ma necbi, waa walaashay oon maxaan ku nacaa, waxaad ka dareemaysaa meeshaas inaysan wax xumaana ay oolin. Laakiin Soomaali haddaan nahay hadalka aan aada u bunbunino. Si kastay ahaato, waxaan idin hayaa Shaadiyo Sharaf iyo xaajigeeda Cabdifataax oo ka hadlayo xaaladda jirto, ayagoo u digaya bulshada weyn Soomaaliyeed in ay iska daayaan hadallada maalayacniga ah ay jecel yihiin inay isaga hor keenaan walaalaha Soomaaliyeed amba asxaabta ah amba dadka familka ah, in ay beri aysan noqon dad isku dhaca. Si kastay ahaato, muuqaalka ayaan rabaa inaan idinla shaargareeyo. Daawade, haddii ay tahay marka kugu horreysay oo daawanayso barta aan ku leenahay YouTube-ka Caisha Lifestyle, ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo channelka aad subscribe saarto, muuqaalka aad like saarto, asxaabtaada aad la shaargareyso. Waayahay, haddana muuqaalkii ayaan daawanaynaa biidnillahi alkariim.
Mideeda kale, waxaan halkan usoo fariisanay anigii xaajigeyga social media waxyaaba badan isla dhex ordaayey. Horta waxaa waaye Soomaalidan waxaa iska boonbooninaa, waa maaragtay waxaan isku naqaano waaye, waxaan macnaha hadda isku baranayna ma ahan. Waxaan idiin sheegaa, Nadiiri aniga waxaana dad walaala, dad fanaaniina, dad macnaha asxaaba. Marka waxaa waaye idin kale dhexdeena ku dhumaysaan. Ani iida maxaa la wax walbaa naga dhexeeya, wax rabnaa isdhihi karnaa. Marka micnaheeda maaha inaad wixii annaga aan isdhihi karno amba wax walba annaga naga dhexeeyo inaad dhexdooda soo gashaan. Ani Nadiiro walaalaa nahay, asxaabaa nahay, hanagu dhex dhumina, dhexdeena ka baxa.
Sax.
Ma fahanteen? Waxaa arkay Cabdifataaxa isku diray, Cabdifataaxaasaa isku yeelay. Cabdifataax ani Nadiiro iskuma keen diraaye, macnaha uu isku keen inuu isku keenkeena ma ogiye, iskuma keen diraayo. Ma fahanteen? Marka waxa dadka isku dirana waa dadka. Marka waxaan leeyahay Nadiiro waa walaashay, aniga wax xumaana uma qabo, iidana iima qabto. Waxaa waaye dhexdeena ha ku dhumina, dadka walaalaha dhexdooda ha laga dhex baxaa leeyahay.
Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego, Shaadiyoy, horta wanaagga wax ka qurux badan adduunka ma lahan. Dad walaalaha inta yacni isku boonin laheyd, waxaan idin leeyahay wanaagga aan ka talino. Mar walba wanaagga hadalka ka raaca, mar walba wanaagga yacni sameeya. Yacni inta dad walaala isu soo dhaweyn laheydena kala geenina, hana kala fogeynina, mar walba wanaag ka raaca idin leeyahay. Soomaaliyey, aadan u mahadsantihiin. Soomaali waa dad gobaas, yacni ii sheeg aan ku aqaano karti iyo dad jacayl badan. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay taasna idinkugu wado, mahana kuwa yacni ka hara ama dhibaatooyinka yacni.
Waan filayaa muuqaalkaasi inaad daawateen. Run ahaantii meeshaasna aad ka dareemi kartaan in ay yihiin dad inta badan wanaagga iyo samaha jecel. Waxaan leeyahay waa famil qurux badan, Allah u siyaadiyey. Si kastay ahaato, waxaad dareemi kartiin in diradiraalaha iyo saddexiyaha inuu aada u dhib badan yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuusan erey qaldin kasoo yeerin. Qaniya qaniya kaa fujisay Soomaali tiraahdaye, in maanta Nadiira Nayruus aysan erey xun kasoo yeerin, eena ka aamustay, jawaab ku filanna ay siisay dadka rufiyaaniinta ah ee ka ganacsada wararka iyo inay walaalaha isjecel isku diraan. Si kastay ahaato, waxaan filayaa dadka maanta inay ka qanceen Nadiira, gabadha la Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax in ay jecel yihiin samaha iyo wanaagga aalabanay u taagan yihiin. Dadka saddexeeyaha ana waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kale. Waayahay, inta aanan muuqaalka aan ka bixin, Waxaan uga faa'iidaysanayaa muuqaalkan gabagabadiisa inta aanan gelin in si wada jir ah walaalaha qalbiga ah ee daawanaya halkan Caisha Lifestyle inaan si wada jir ah ugu duceyno hooyo Faadumo Baraambur oo aad wada ogtihiin xaaladda ay ku sugan tahay, oo ilmaheediina si arxan darro ah maanta ay gaalo u haysato. Waxaan si wada jir ah idinkaga codsanayaa inaan ugu wada duceyno inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo mar walbo iyo meel walba ay joogto, inuu Ilaahay mar uuna tuso Faadumo Baraambur oo caruurteedii hareeraheeda fadhiyaan oo ay farxad ku wada ceeshayaan, inuu Ilaahayna wada tuso. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aynan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay